Waari maysida warankaa hadha bay tidhahdaa Soomaalidu.
Wuxuu ahaa nin bulsheed, nin cid walba wadi kara u ahaa.
Wadaad soo dhex fadhiisanaya reerkoodii, wahada min subxaanak.
Buugguna waa daraasadda dadka afkooda laga ururiyey. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa mir'aat, waa meesha ibni aadamku uu ka akhristo tagtadiisii, bartu ka akhrista weeye.
Wuxuu yidhi, markaad caawa xerada tegto ka dhexci buu yidhi, waxa xerada ka dhacana ii soo sheeg.
War qof Ilaahay ku xidhan ayaa ummadda anfacaya oo ummadda wax u taray.
Taariikhda Soomaalida iyo culimmadeennu waa taariikh mushriqa, waa taariikh qiimo badan, waa taariikh runtii ku suntan haladayg iyo dadaal iyo juhdi ku suntan.
Laanna waa 81 sano noloshiisii oo lagu soo koobay.
Wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay adeegsaday.
War waxaad leedahay faraskii u dhaqaaqay, inaan socono diyaar ma nahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa hablaha oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka idinku dheerayn maayo. Buugga aniga waa iga soo wareegiyey xilkiisiyo idinka ayay idin saaran tahay inaad markaasi akhridaan oo muxuu ahaayey gorfaysaan. Qoraalkuna waa camal ibni aadan, camalka ibni aadankuna marka la akhriyo wanaag iyo samaanba waa loogu dhex tagaa. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa mir'aat, waa meesha ibni aadamku uu ka akhristo tagtadiisii, bartu ka akhrista weeye, waana barta lagu dhiso markaasi qofka ibni aadanka ahi. Waxa la yidhahdaa hadduu doonayo inuu ta soo socota ama mustaqbalka ku soo aadan inuu wax ka bedelo, inuu tagtadiisii wax ka ogaado marka koowaad baa muhiima. Marka taariikhduna marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa afar qodob oo waaweyn. Marka waxaa la yidhaahdaa qodobka koowaad waa maa qabla taariikho, waxyaabo taariikhda horteed, markii muxuu ahaye ibni aadamku aanu halabuurin qoraalka iyo muxuu ahaa in wax la kaydiyo waxa la midka ah. Taas waxaa lagu daraaseeyaa, allahu mustacaan, de in la baadho degalada, in la baadho qubuurihii hore, la baadho waxyaabaha la midka ah. Maa qabla taariikh baa loo yaqaanaa. Qodobka labaadna alcasru alqadiim ba isagana la yidhahdayo, waa markii xadaaradaha ibni aadamku ay markaasi hana qaadeen ee la bilaabay in wax la qoro, farshaxanka gidaarada wax lagu sasawiro. Meelahaasina waa iyaduna waa meelaha wax laga darsa taariikhda ibni aadanka. Casrigii dhexa isaguna jiray oo islaamkaa la kowsaday. Markaas diinta islaamkuna, saa shiikhu inoo sheegay, waxay koowaad ay dhiirigelisay waxay ahayd ama amarkii koowaad ee lagu soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam dee inuu waxna qoro waxna akhriya bay ahayd. Nuun walqalami wamaa yasturuun baa ka mid ahayd, iqra bismi rabbika aladii baa ka mid ahayd, iyo aayaadka kale ku saabsan qoraalka iyo akhriska. Qodobka afraad waxa weeye waqtigan imika aynu nool nahay oo ibni aadamku aqoonta iyo cilmi baadhista iyo muxuu ahayey dee meel fiican ay marayso, si wanaagsanna runtii wax loo darsay oo si wanaagsan dadku wax u barteen, waxyaabo badan oo fududeeyey arrimahaana la helay. Marka wakhtigaas dhexe ee taariikhdii islaamku ay bilaabmatay ayaa waxaa bilaabmatay in markaasi culimmadu ay wax qoraan, wax muxuu ahaye la ururiyo, dadkii hore taariikhdoodii la ururiyo si loo ogaado qofkan sixadiisa ma daciifa, qofkani ma qof muxuu ahaa xadiiskiisu ma daciifa. Runtii caalamka galbeedkuna aad bay xuquuqda fikirka iyo halabuurka ay xil isaga saareen. Beri dhaweyd baan sheeko akhriyayo, waxa dhacday nin iyo gabadh isqababaa, waxa dhacday habeen baa buug buu qorayo, fikrad bay ku darsatay. Markay fikraddii ku darsatay baa way kala tageen. 6 bilood kadib bay ku baraarugtay. Dabadeetana ninkii bay dacweyso, waa loo soo xidhay. Waxay tihi, fikradda anigaa lahaa, imanuu sheegin oo imanuu xusilin anuu ku darsaday buugga. Markaa ninka ha laysoo qabto, xaq baa looga qaado, dhaqaalaa looga qaaday.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Soomaalida waxay tidhaahdaa waari maysida warankaa hadha bay tidhahdaa Soomaalidu. Marka kolley adduunyada lagu waari maayo, laakiin qofba war baa ka hadhaya. Qofka war wanaagsan uu ka hadho, sida sheekha caawa ma arkaysaa taariikhdiisa laga warramayo kale, kaasaa guulaystay. Antum shuhadaa allahu fi lardi baa weeyaan. Inagu ardaladii waxaan nahay shuhadadii ma arkaysa markhaatiyadii adduunyada joogay. Wanaag baa looga war, waad garanaysaa taariikhdiisa markii laga warramayay dhammaan markhaati baynu ka nahay in wanaag looga markhaati kaxay. Jasaakum Allahu khayr.
Sheekhu isagaa mu'asiska ahaa, aasaasay.
Sidaa laga warbixiyey, geyga Soomaalida ay degto o dhan meel walba waa ku taallaa muasasadaas, min kataatiibin wa macaahid wa jaamicaat, iyadoo macaahidii iyo jaamicaadkii iyo muxuu madaaristii qur-aanka. Sheekha waxaa halkudhigiisa ahaan jiray oo mar walbaba uu ka hadli jiray oo ohan jiray: meel kastoy laba qof joogaan waxaan rabnaa inaan gaadhsiino muxuu ahaayey qur-aanka kariimka iyo dacwadda inaan gaadhsiino. Meel kaste oy laba qof ay ku nool yihiin inaan kitaabka Ilaahay iyo dacwadda gaadhsiino ayuu hadafkeenu yahay, buu sheekhu ohan jiray. Wuxuu ku suntanaa sheekhu nin ummadeed buu ahaa, nin ballaadhan. Dadku sifaadka ay leeyihiin sifaad badan waa kala wadaaga wanaaga, laakiin waxyaalahu naadirka ku ahaa sheekhu waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa nin bulsheed, nin cid walba wadi kara u ahaa. Sheekhu haddaan idhaahdo maanta cilmigiisu aqoon walba uu yaqaanay, waxaa laga yaaba inaan la rumaysan, soo maha? Laakiin waa iga runoo si majaas haddaan u hadlo, cid walboo aqoon leh sheekha agtiisa iyo garabkiisa waa ahayd. Cid walba waa isticmaali jiray, hadday dhakhaatiir tahay, hadday injineero tahay, hadday muxuu aha culummo tahay, hadday mudan tahay, hadday aqoon-yahano yihiin, cid walba sheekh waa isticmaali jiray. Qalbigiisuna wuxuu ahaa qalbi ummadoo dhan u furan buu ahaa. Qodobkaas qodob labaad baa ii weheliyey. Madashu iska kooban tahay, hadalkeeduna waa kooban yahay. Sheekhu wuxuu ku suntanaa wax aada u cajiib badan oo mudanna in la ishaaro, la tilmaamo. Wuxuu ahaa sheekh yaqiin leh, kalsoonida Alla subxaana wa tacala Ilaahay ku qabay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, sheekhu meel walba uu aasaasayo ama meel walba uu tago, wuxuu isku dayi jiray in meeshaas goob tacliimeed oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka lagu bartay inuu ka aasaaso. Marmarka qaar waxaa dhici kartay sheekhu inuu u waayo dhaqaalo uu ku inkamo oo muxuu ahaay ku hal abuuro, ku sameeyo meeshaasi, uu ku kiciyo. Marka intuu dadka tarqiibiyo, nina muxuu ahaaye ardaydii iyo ragga ka soo baxay Shamsu Culuum, Shamsu Culuum product, raggii Shamsu Culuum intaajka ay soo saartay ayuu la hadli jiray. Hadallada cajiibka uu ka oran jiray waxaa ka mid ahaa: goobalkiina ama meeshaa tago, idaa waqacana baadho, ummaddana hadalka Ilaahay bar. Macnaa idaa waqaca baadho maxaa looga jeedaa? Allah subxaanahu watacaala muraadkaagii, xaajaadkaagii, baahidaada adduunyada Ilahay buu kuu gudayay. Tago idaa waqaca baadho. Boorama macadka rag idaa waqaca baadho lagu yidhi baa lagu furay. Markii dambe sheekhu bil kadibba mushaharkii waa usoo diri jiray, meel uu ka soo diran lama yaqoon. Min khasaa'inihi bay ka mid tahay. Sheekhu nin ballaaran buu ahaa, meel walbana wuxuu ku leeyahay aasaas buu ku leeyahay. Innaga waxaa laga yaabaa dadkeennu inay u fikiraan maxaa iga galay, waa deegaan kale, waa dad kale, waa qabiil kale. Laakiin sheekhu qabiil walba uu ahaa, waayo cid walba wuxuu ku lahaa muxuu ahaa abaal iyo galad buu ku leeyahay. Intaasaa kusoo kabay hada, wallahu aclam, billahi towfiiq.
Waxyaalahan waaye waxaa ka mid a soo heli maysaan, idinkana waan idiin dira assignmentkaasi. Sheekh Ismaaciilo intuu meel soo istaagay, Allah u naxariista, intuu makarafoon qaatay, cid ku baxaya ama cid u jawaabaya ama cid gaara weeraraya soo heli maysaan. Nin ka ballaadhan oo ummadoo dhani u simantay oo dadkoo dhan ubadkiisa iyo waxa weeyaan ehelkiisa yihiin ayuu ahaa. Jidka aynu wada qaadanno. Maanta waxay nagu badan in kan bargaabanay wadaadada laftooda isugu soo fadhiistaan oo wadaad wadaad ku sikanaya oo ku baxsanaya oo waxa weeye xataa ka qabanayaba kulan masaajid dhexdii. Haddaba meel la isweerarayo ayaad arkaysaa. Waxyaalaha sheekhu Ilaah waa ka daweeyey. Marka dhallinyaroy, darsigaasi waa midka koowaad aan idinla wadaagi lahaa uu mudna inaynu kaga dayano. Midda labaad ee Ilaahay ka daweeyey waxa weeye, waxaa jira kitaab aad u caan ah oo aad akhrisateen badankiinu oo uu qoray sheekhii weynaaye Cabdalla Naasix Culwaan, uu yidhaahdo Caqabaat fii Ariiqi Ducaat, challengeska iyo caqabadaha haysta dadka dacwadda iyo khayrka ka shaqeeya. Tiro ilaa dhowr iyo 20 xanuuna oo ku dhaca dhalinyarada dacwadda ka shaqeynaysu tiriya. Waxa ugu waaweyn cujbiga. Qofka markuu waxoogaa yaryaro bartay ama jaamacad baad ka baxay la ama darajada yara professor ama dictor la siiyo, qofkuu qab iyo isla weyni gasho. Sheekha waa idinka warqabtaan, anna waan u marakacayaa, waan hoos istaagay. Weligii ma aqbali jirin cuntada loo kariyo, dharka dhiqidiisa cid kama yeeli jirin. Isagoo da'a, Sheekh Ismaano wuu joogaa, iyagaa maragga furi, isagoo da'a kaamuu yeelay inaad u khidmayso ood u shaqayso. Yacni waxay ku tusinaysaa tawaaduciisu nooca u ahaa. Inana maanta in yaroo naqanoo title marka laynoo dhiibaba waxaan doonaynaa in layna wada daba kaco. Mush macqul ya akhi. Marka waa duruus aynu ka baranayna taariikhdiisa laynagu dul akhriyayo. Darsiga saddexaad oo u dambeeya aynu ka baranayna waxaa ka mid a wadaadada laftooda qaar baan qabyaaladda laga karin. Sheekhu isagoo Ilaahay cid ka beeray, Soomaali meel ay joogtaba wadaad buu ahaa, weligiina lama arag isagoo caaqila ama shir ay reerkoodu qabanayaan dhex fadhiisa. Maantana waxayna haysatay wadaad soo dhex fadhiisanaya reerkoodii. Hada min subxaanak. Inagu waynu ka ballaadhannahay, aynu bulshadoo dhan u sinaano. Waa mahadsantiin, saddexdaa dersi baan iga xasuusinay. Jazaakum Allah khayr.
Sheekha waxyaabahan aada ugu xasuusta waxaa ka mid ah 2017-kii anigoo jamaaco la socdoo Burco ku baxaya ayaa sheekha jamaaco kastoo baxaysa dadka baxaya magacdoodaa la akhrin jiray. Markii magacaygii la yeedhiyey buu yidhi sheekhu, ninka Sheekh Cali Jawaar ah weynankii uu ku aftirsanay waa ninkan. Waa la yeedhay oo sheekhu wuxuu iiga sheekay hal qiso, waan xasuustaa ilaa iminka. Wuxuu igu yidhi sheekhu markuu saa ii eegay wuxuu gartay inaanan dacwadda kusoo dhex jirin markayga hore. Wuxuu igu yidhi libaax yaroo naqan ayaa adhi raacay buu yidhi. Markaa wuxuu mooday inuu adhiga uun ka mid yahay. Libaax kalaa maalin arkay libaax adhi la daaqaya, wani say isku qabanaysaa buu yidhi. Libaaxii buu qabtay buu yidhi yaraa, war aduu maad libaaxayn? Haa. Adhigan maxaa ku raaciyey? Adhiga waan la galaayo waan la soo koray buu yidhi libaaxii. Wuxuu yidhi markaad caawa xerada tegto ka dhexci buu yidhi, waxa xerada ka dhacana iisoo sheeg. Libaaxii yaraabaa xeradii ka dhexiyey oo adhigii baa kala yaacay. Libaaxnimadiiba sibaa halkii ka bilaabantay buu yidhi. Burco markaad tagta buu yidhi bayaanka u horeeya qabo. Waxaa dhacday meel yaroobo la idhaa baana lagu tashkiiliyay aniga Cabdilaahi, waan xasuustaa. Bayaankii markaan qabtay een hadlay, oday jamaacadii ka mid ah rooro bahal wanoo weyn buu noo keenay moogta. Markaa sheekhu wuxuu ahaa qof kasta wuxuu kula hadli jiray afka uu garanayuu kula hadli jiray.
Laakiin waxaa kelmadda sheekha aan ku soo koobaya haddii Ilaahay idhaahdo, sheekhu wuxuu ku suntanaa uu gooni ku ahaa dacwadda iyo dadkeygii, dacwadda oo cilmigeygiina la diyaariyey, dadkeygiina la diyaariyey. Sheekhu wuxuu nagu odhan jiray, Allah u naxariistee, war qof Ilaahay ku xidhan ayaa ummadda anfacaya oo ummadda wax u taray. Annagoo jihaduba naga lunsan tahay markii Ilaahay halkaana keenay ee Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga wax naga siiyey, dadkii aan ugu tegnay halkaa waxay u soo baxaan yacnii koox koox in ka badan ayay u soo baxaan, oo dadkii madaariista aan annagu tagnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaybgeliyey, markii Shamsul Culum ay halkaa degtay ayay salkuba fadhiistay, meeshuba markaasi degtay. Markaa meesha waxaan leeyahay sheekha Allah u naxariisto. Inagu horta bal faatixadaan u akhrino. Allah u naxariisto. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu rabbil caalamiin. Sheekhu markuu ku dhintay, wuxuu ku dhintay Jidda. Nidaamka Sacuudiga yaalla qof walba meeshuu ku dhintaa lagu aasaa, laakiin Ilaahay nidaamkii buu bedelay. Sheekhu Jidduu ku nafbaxay, Makaa la geeyey, xabaalaha loo furayna dee waad maqasheen, 16 sano isaga cid ka horreysa laguma aasin. Marka walaalayaal, dacwaddu dadka halkaasii gaadhsiisaa. Markaad Ilaahay cilmiga uu kubara aad ku camalfashid. Jazaakum Allahu khayr.
Leedka culimmadeenna inaynu marka koowaad wax akhrino oo sooyaalkii taariikheeda culimmada aynu akhrino, culimmadeenna iyo dadkeenna haldoorkaana inay wax ka reebno oo wax ka qorno aynu isku dayno si ay inoogu fududaato. Dadkii hore xataa culimmadii hore markaad eegtid qaar iyagaa isu tarjumayn jiray oo isu taariikhayn jiray si hadhow qofka ay ugu noqoto dadka kale ka dambeeya dhiirigelin iyo muxuu ahaye waayo aragnimo inuu ka qaado, laanna waa 81 sano noloshiisii oo laguu soo koobay. Markaad akhrido runtii waxaad dareemaysaa in nolosha 81-kaa sannadood waqaa'icdii uu la kulmay, meeshii uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisii, sidii uu muxuu ahaye dacwadda u waday, wixii oo dhan baad kala dhex baxaysaa. Marka madashoo kooban iyo waqtigoo inagu yar awgeed ayaan muxuu ahaye looga gayoonahayn in cutub cutub loo dul istaago amba faqra faqra loo dul istaago. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya, aadna waa idiin bogaadinaya. Waxaan jeclaysanaya insha Allah inaad bugaagta wada qaadataan dhammaanna aad muxuu ahaye akhridaan. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madashu waa madal aqooneed weey. Basharka kulley Ilaahay baa abuuray jala jalaaluhu. Sooyaal laga reebana sooyaalka Ilaahay ka reebaa ugu qaalisa. Sooyaalka qofku markuu diin daba ku leeyahay Ilaahay sooyaal fiican buu ka reebaa, waayo dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee ambiyada iyo ma garanaysaa iyo asxaabta iyo xawaariyiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada ayuu maray. Marka sida asxaabteennii ay ma garanaysaayay taariikhdoodu aynay u lumin, ee hal asxaabo asxaabtii kamida qabrigiisa aanu maanta u lumin, ee qabrigiisa loo garanayo ee loogu ducaynayo, Ayaa qof kasta oo dariiqooda marana Ilaahay sooyaal fiican ka reebaa. Ummadda ka reebaysa sooyaalkana Ilaahay baa dira. Anigu dadkii sheekha la soo shaqeeyey, Allahu naxariisto, naxariista janna Allah ka waarayo, camalkiisana Allah aqbalo, ayaan ka mid ahay muddo badan oo 30 sano ku dhow. Marka lagu noqdo taariikhdiisa buuggaa laga akhriyi doonaa, dee waa lainoo soo koobay haddii Ilaahay idhaaho. Laakiin marka lasoo khulaaseeyo, wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay adeegsaday. Idaa xaba Allaahu cabdan, hadduu Ilaahay addoon jeclaado, isticmalahu baa Nebigu sal slam, wuu isticmaalaa. Marka shakhsiyad khayra caadi ah oo tadxiyada iyo juhdiga iyo fikirka iyo fogaan aragga iyo naxariista iyo waraca iyo magaranaysa dadaalka iyo tacliinta aan Ilaahay dhammaystiray iyo tacliintuu ka tegey iyo magaranaysaay muasasaadkuu ka tegey ayaa magaranaysa Africa oo dhan ku baahsan, caalamkana muctarifka ah.
Waxaa ka mid ahaa mar isagoo Bakistan ku baxsan in uu baasaboorkii iyo nidaamkiiba ka lumo. Saddex nin bay ahaayeen. Nin baa yidhi, bal waa kaase sheekhow, wixiina waxba ma hayno, tigidna ma hayno, baasaboorna ma hayne, bal maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, adu iska fadhiso adeerow halkaa. Isagoo tigidhkii wada, shan nin tigidhkood ayuu keenay. Nin waxuu ahaa, hadalka waa la yidhi, gabagabadiina waan marayaa, dee inankaygana ugu sharfay reerkii inanka baalaha barakeeya dhaha. Waxaan ku koobayaa sheekha hadalkiisu qaniyan can tacriif. Marka waxaan leeyahay inaan dacwadiisii qaadanno tacliinta. Marka fulaxantii ma mooga, waxaana odhan jiray tabliiq wax ma yaqaano, laakiin maanta waxaad arkaysaa Shamsal Culuum inay meel walba sharaf noqotay oo dacwaddii iyo tacliintii laysla helay. War waxaad leedahay faraskii u dhaqaaqay inaan socono diyaar ma nahay? Qoraaga iyo dadkana waan salaamaynaa, dee buguna iyo nagu hadhinaan dhammayna. Allah ina barakeeyo.
Haddaan doonayno inaan walaalayaal adduunkana aan magac fiican iyo sharaf, aakhiro aakhirana intaa in leeg haddaan doonayno, diinta waxa gashano. Diinta haddaad wax gashato, Ilaahay baa ku gacan qabanaya. Adiga Ilaahay waxbuu kaa bedelaya, xaafadaada Ilaahay waxbuu ka bedelaya, carruurtaada Ilaahay waxbuu ka bedelaya, juhdigaaga Ilahay, ducadaada Ilahay waxbuu ka bedelaya, ummad baa Ilaahay kugu soo saaraya. Rajulun duu hima bay yidhaha culimmadu, ayaa Ilaahay yuxyi lumma, Ilaahay ummadda ku noolaynaya. Markaas sidaa darteed walaalayaal, raggiinna halkaa fadhiya, haddaan niyoono nin kale haatay oo fikir hami u saaxiiba oo habeenkii ulol ooyay ummadda ka walwalaya, Ilaahay ummad buu u soo saaraya. Qofka goormuu Ilaahay isticmaalaa baa layidhoo, qofku markuu fikir la yimaado una doono wala isbedelna uu rabo, Ilaahay baa bedelaya. In Allaha laa yuqayiru biqowmin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay qoom waxba kama qabanayo ilaa ay maxay ahayd niyoodaan inay isbedelaan, markaabaa Ilaahay bedelaya.